Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda telefishinka Rays xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa muddo hal sana ah ugu daray madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo dhammaan hay-adaha dastuuriga ee dowlad goboleedkaasi. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta oo Salaasaah waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, iyagoo muddo kordhin u sameeyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulankan oo uu shir gudoominaya gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Maxamed Nuur Gacal, ayaa waxay ajandihiisu ahaa wax kabedel lagu sameynayay dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, waxaana xildhibaanada ay cod gacantaaga ku ansixiyeen in muddo xileedka madaxweynaha iyo xukuumadda dhammaan ay noqdaan muddo hal sana ah oo ka bilaabanaysa markii la doortay xukuumadda xilligaasi jirta oo laga soo qabanayo midda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Guddoonka baarlamaanka Galmudug oo ku dhawaaqay natiijada ayaa sheegay inay ansixiyeen 56 mudane ilaa in madaxweynaha muddo xileedkiisu 4 sano laga dhigo muddo 5 sana. Muddo kordhinta maanta baarlamaanka Galmudug ay u sameeyeen madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa socday muddooyinkii lasoo dhaafay, iyadoo si weyn loogu dareemayay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Madaxda maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hiirshabeelle ayaa horey u sameystay muddo kororsi noocan oo kale ah. Ilaa haddana dowladda Soomaaliya ma caddeyn mowqifkeeda ku aadan muddo kororsiga madaxda maamul goboleedyada dalka ay hadda sameysanayaan. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in Qaramada Midoobay ay kala shaqeyn doonto sidii loo horumarin lahaa nuclearkeeda. Iiraan ayaa Isniinta muujisay inay diyaar u tahay inay la shaqeyso hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan joogteynta arrimaha nuclearka ee loo soo gaabiyo IAEA, iyadoo ay sheegtay in dalkeeda uu saaran yahay waajibaad laga rabo, taasi oo lamid ah midda ay leeyihiin xuquuq. Afhayeen oo hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ee lagu magacaabo Naasir Kanani ayaa u sheegay warbaahinta Iiraan inay ka rajeynayaan guddiga sare inuu maamula hay-adda EAIE inay muujinayaan ficilo wax ku oola. Kulanka guddiga ayaa bilowday Isniinta, iyagoo ay ka wada hadlaya qodobo kala duwan oo ku saabsan howlaha nuclearka caalamka oo ay ku jiraan barnaamijka nuclearka Iiraan. EA ayaa Iiraan hordhigtay inay jawaab kulul ka bixiso laguna kalsoonaan karo walxo muujinaya uranium la bacrimiyey oo laga helay ilaa saddex goobood oo aan la shaacin oo ku yaala dalka Iiraan. Iiraan ayaa dooneysa in lasoo gabagabeeyo baaritaan, taasi oo ka qayb ah in lasoo nooleeyo heshiiskii caalamiga ah ee lala galay Iiraan sanadkii 2015-kii oo dalkaasi ka khafiifinaya cunuqabateenada saaran, si dhankoodana ay u xididaan horumarinta barnaamijka nuclearka. Hase ahaatee, heshiiskan ayaa horey u guuldareystay kadib markii uu ka baxay dalka Mareykanka sanadkii 2018-kii. Waanagintaa warkii saacadda aad kala socoteen Rays TV. Wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo daafaha caalamka ayaan idinkaga helnay ayuu ahaa. Warar kale waxaad ku daawan doontaan wararkeena xiga ee ka baxaya Rays TV ee nabadgelyo.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.